Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadid lahaantiiba daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynaa caalamka iyo deegaamada Soomaalida oo idinka imanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wafdigii ballaadhnaa oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa gobolka Sanaag oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta waxa ay qarameyn ku sameeyeen mid ka mid a ciidan beeleedyadii kala duwanaa ee ku sugnaa gobolkaasi, iyadoona hore madaxweyne ku-xigeenka iyo welibana taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland ay hore u sameeyeen qarameyn ciidamo beeleedyada halkaasi ku sugnaa. Dalalka reer Yurub ayaa sheegay in ay shir deg deg ah ka yeelan doonaan dalka Ukraine. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Wafdigii ballaadhnaa oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa gobolka Sanaag oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta waxa ay qarameyn ku sameeyeen mid ka mid a ciidan beeleedyadii kala duwanaa ee ku sugnaa gobolkaasi, iyadoona hore madaxweyne ku-xigeenka iyo welibana taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland ay hore u sameeyeen qarameyn ciidamo beeleedyada halkaasi ku sugnaa.
Halkan maanta waxaa lagu wareejiyey ciidamadii madaniga ahaa qaybtii ugu horeysay. Waxa weeyaan sunno wanaagsan weeye oo Ilaahay aynuga baryayno inuu xasanaadka, miisaanka xasanaadka u saaro. Inta ka dambaysa oynu ognahay inay wada keenayaanna ajarkeeda waxbay ku yeelanayaan. Labada reer ee maanta hubkoodii soo wareejiyey ee Axmed Faarax Biciide iyo Cabdiraxmiin ee soo wareejiyeyna waxaanu maalintaa Rabadaan uga baranaynaa Ilaahay inuu barakeeyo. Reer Somaliland oo dhanna Ilaahay ha barakeeyo. Suldaan Siciid, Jiif Caaqil Xasan Godane oo hormuud u ahaa, iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa tallaabo wanaagsan bay qaadeene inuu tallaabadaa wanaagsan ee ay qaadeen oo Siciid maalintii horeba ku ballan qaaday oo maantana u fushay, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Janankii ciidanka iyo wasiirkii gaashaandhigu way joogaan. Dowladda mas-uuliyad baa fuushay oo madaxweyne ku-xigeenka dee inagu hogaaminayay madaxweynaha oo iyagu soo jeediyey. Mas-uuliyiinta lagu wareejinayana waa jananka ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iyagana ku asturo oo nimankaa amarkii addeecay ee markii horena iyagoo bilaa xuquuqa qaranka difaacayey ee qaarkoodna u dhinteen oon Ilaahay uga baryano kuwii u dhintayna in Ilaahay u naxariisto, qaar u dhaawacmeen oo daryeel u baahan yihiin, go'aansaday in ay arrinkaa qarankoo dhan dan u ah oo dalkoo dhan dan u ah inay maqlaan, inay si gaara u ilaaliyaan, oo haddii ay derajo tahay iyo haddii ay karaamayn tahayba biladaha waa la bixiyaaye in ay ogaadaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, wafdigaad hoggaaminaysay reer Ceergaabo Ilaahay waa kugu asturay. Waxa weeyaan waa hoodaa la kala leeyahay. Qalbi wanaagsan baad ku timi, niyad wanaagsan baad ku timi, waxaad doonaysay wanaag. Wanaaggii maalintii horeba reer Ceergaabo way kula qaateen. Waxa weeyaan inta hadhayna wuxuu kuugu dhammaanayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Aynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu adigoo faraxsan oo wafdigaad hoggaaminaysay faraxsan yihiin oo cid kasta oo Somaliland ay faraxsan tahay inaad halkan aad ka tagto.
Dalalka reer Yurub ayaa sheegay in ay shir deg deg ah ka yeelan doonaan dalka Ukraine.
Shirweyne degdeg ah oo Yurub kaga hadlayso xasaradaha ka taagan Ukraine iyo xal u helidda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa inuu maanta ka furmo magaalada London. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb geli doona madaxda dalalka Faransiiska, Jarmalka, Denmark, Talyaaniga, Netherland, Norway, Poland, Spain, Turkiga, Finland, Sweden iyo Romania, iyo sidoo kale xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO iyo madaxda guddiga iyo golaha Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shalay oo Sabti ah gaadhay magaalada London kadib markii uu maalin adag ku soo qaatay Washington, halkaasi oo kula soo kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Zelensky iyo Trump ayaa ka soo hor muuqday shaashadaha caalamka iyagoo isweydaarsanaya hadallo adag oo ku tacalluqay soo afjaridda dagaalka Ukraine iyo qaabka loo mari karo heshiis xabad joojin ah iyo weliba saxiix heshiis dhanka macdanta ah oo la rabay in Maraykanka iyo Ukraine ay kala saxeexdaan. Shirweynahan oo uu soo qabanqaabiyey ra'iisul wasaaraha Britain ayaa xoogga lagu saari doonaa.
Qaabka ugu wanaagsan ee lagu soo dhammayn karo dagaalka Ukraine iyo sida ay Yurub isku difaaci karto iyadoo aan kaalmo weydiisanayn Maraykanka. Turkiga ayaa la filayaa inuu soo bandhigo qorshe uu ku heshiisiinayo Ukraine iyo Ruushka. Hore ayaa Ankara ugu yaboohday fidinta gogol nabadeed oo ay ku heshiisiinayso dalalka deriska ah ee Ukraine iyo Ruushka. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada ee Somaliland.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankan ayaa guddoomiyaha guddigaasi waxa uu kaga warbixiyey doorashooyinkii isku sidkan ay dalka ka qabteen, iyadoo dhinacoodana ay xildhibaanadu halkaasi su-aala ku weydiiyeen xubnaha guddiga doorashooyinka oo iyaguna ay mid mid uga jawaabeen su-aalahaasi.
Salaan kadib, maanta waxaan halkan idinku yeedhnay, guddoomiye, kolley inaan bal iska xog wareysano hawshii aadka u cuslayd, miisaanka badnayd ee aada qarankan usoo fuliseen ee doorashadii isa saarnayd ee madaxtooyada iyo xisbiyada. Kolley waa shaqadaan isugu nimid, waa shaqo dastuuriya. Waajibaadkii aan u haynay qaranka un baan, haddii Ilaha idhaahdo, aan gudanaynaa. Wax kaloo problemna ma jire. Sidaan isu xog wareysan lahayn wixii aan ka faa'iidnay doorashada aad qabateen, si aanu anaguna xog uga hayno oo aanu qaranka dee qaybtayada aan uga qaadanno. Intaasaan yaan isugu kin yeedhnay. Kolley waxaan codsan lahaa horta inaad marka u horeysa ka guddoomiye ahaan warbixin naga siiso bal hawshii doorashada ayaan galnay, wixii caqabadaad kala kulanteen, sidii ay wax u magaranaysaa suuro, wixii idiin suuro geli waayey, wixii idiin suuro galay, wixii culays, wax walba halka uu istaagay, inaad warbixin guud naga siiso ayaan marka hore ka codsanaynaa. Hadalkan waan kugu soo wareejinayaa.
Dee doorashaa inoo dhacday, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Doorashada kolley culayskeeda in badan baynu halkan ka wada fadhiisannay, culayskay lahayd iyo dhaqaalaho adkaa iyo xilliga ay dhacday. Ilaahay mahaddii way inoo soo dhammaatay doorashadii. Waa tii hal cabasho ayna ka iman hal goob oo la isku qabsaday, hal arrin oo dhacdayna ma jirin. Waa tii dhammaan aanu annaguna annagoo kaashanayna shaqaalihii heer goobeed, heer degmo, heer gobol, Ilaahay inoo fududeeyey. Waxay ahayd run ahaantii guul qaranka usoo hoyatay. Si aad ogsoon tihiinba, waa tii saddex xisbi ay soo baxeen, ururadii ka soo baxeen. Si aad ogsoontihiinna, waa inagii madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen cusub muxuu ahaa ay ku soo baxeen codkii shacabka. Waa tii xil wareejintu dhacday. Run ahaantii annagu markii hawshaasi dhammaatay waxaanu sameynay waxa la yidhaahdo internal review ama baadhis gudaha ah. Waxaan u yeedhnay dhammaan howlwadeenadii heer degmo, heer gobol, heer goobeed iyo intii nala shaqaynaysay guddiyadii kala duwanaa, hadday yihiin guddidii xisbiyada iyo ururada, hadday yihiin guddidii anshaxa iyo xalinta khilaafaadka. Waxaanu markaa soo saarnay dhammaan wax allaaliya wixii caqabad ahaa ee doorashada inagu yimid, hadday tahay mid farsamo, hadday tahay mid qalab, hadday tahay mid kale. Waxaanu markaa calaamadinay guud ahaan, iyadoo badankii ay yihiin waxyaabo yaryar oo la sixi karo, 193 qodob baanu calaamadinay oo u baahan inaanu wax ka qabanno kana qaban karno qaran ahaanna aynu si aynu dabadeedna doorashooyinkeenna dambe aynu ugu hagaajino. Taasoo muddo soconaysay kadib waxaanu diyaarinay oo imika gacanta ku haynaa waxa la yidhaahdo strategic plan, qorshihii guud ee commissionka doorashooyinka qaranku ku shaqayn lahaa ka institution ahaan. Taasna insha Allah waa la wadaagaynaa daneeyaasha dhammaantood. Kole waa soo bandhigi doonaa haddii Ilahay ka dhigo qorshayaasha waaweyn ee wax ka beddelka u baahan commissionka si uu doorashooyinkaas muxuu ahaa loo sii xoojin lahaa. Kadibna markii madaxweynaha cusub la wareegay, waxaanu la qaadanay kulan. Kulanka ujeedadiisu waxay ahayd maadaama sida Sharciga ahayd doorashadii golaha wakiiladii golaha baarlamaanku ay ka hadhay muddo 14 biloodii. Si marka loo eego dee waa waqti sanad iyo 2 bilooda, laakiin marka la eego farsamo ahaan waa waqti run ahaantii dee cidhiidhiya oo u baahan inaanu imanka hawshiisa farsamo ahaan aanu bilowno. Madaxweynaha waanu la kulannay, madaxweynuhuna wuxuu ku ballan qaaday in doorashadaasi waqtigeedii ay ku dhacayso. Annaguna markaa inaanu diyaarinno qorshayaashii ay diiwaangelintu ugu horeyso, diiwaangelintu qaabkay noqonayso, xilligay bilaabmayso, waxyaabihii carqaladihii diiwaangelinihii lasoo samayn jiray aynu aragnay si aynu wax uga bedeli karno. Qorshayaashaas ayaanu annagu markaa ku hawlanayn.
Xoga aanu helayno lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in komishanka doorashooyinka agabkii doorashooyinka aaw si toosa u soo iibsaday oo muxuu ahay markaa aanu qandaraasyo marin. Arrintaas hadday jirto waad nooga.
Komishanka qandaraaskiisu wuu u madax bannaan yahay, ha u madax bannaanaadee waxaa waajib ku ah ama aanu u samaynay in si daah furan loo xayeysiiyo dhammaan agabkii qandaraasyo ahaa ee aan qalab un ahayn ee ballot paper ahaa. Waxay galeen international tender process, waa la xayeysiiyey, dokumenadoodina waanu haynaa. Guddi baa jirta tenderka ah oo ay Commissioner Faadumo guddoomiye ka tahay. Guddidaas ayaa muxuu ahaa tender processka oo dhan mas-uul ka ah. Guddidaasi markay soo dhammaystiraan bay commissionka guud ka fadhiistaan. Markaa dhammaan qandaraasyada commissionku, sida uu xeer ku dhigay xeer 91, way u madax bannaan yihiin oo ma maraan guddida qandaraaska ee muxuu ahaa qaranka. Ha madax bannaanaadaan, laakiin waxaanu marinay international tender process dhammaystiran oo xayeysiinteedii leh oo muxuu ahaa kala xulisteedii leh. Qalab oo qura maahee, maantadanba waxaanu kala saaraynaa experts nala shaqaynaya, waad kolley ku aragteen website-yada aanu xayeysiinay.
Hase yeeshee imika si baanu dagaal saaka idinku diyaar garownay, commissionkiina noon idinku yeedhan. Su-aalahayagu hadday repetitionkoodu idinku bataanna raalli ahaada. Dawaduna halkaasay ku jirtaa oo waxaanu tirsanayno inaanu idiin qarsanno maaha. Wixii aanu tirsanayno inaanu idiin qarsanno waa intii ummadda dee u sarraysay baynu, intii ummadda u sarraysay ayaynu nahay. Waxaa noo sheegteen mid waan ka hadlo, waa taa Kenya commissionko waxaa jiray tirakoobka aynu ka hadlayno. Haddana planninga wasaaraddeena kolley waxaa jira aan ku arkayo, waxaa ku jira tirakoob guud oo $5 million loo hayay. Sidee loo wada jaan qaadayaa kaas iyo kan? Sidee laysugu qaabilsiin karaa? Waa macne tan Nairobi maxay ahayn FCDO miyaad tidhaaheen laydinku eedeynaya inaad la soo kulanteen oo lacag ka soo qaadateen ya?
Somali Stability Fund.
Ha, Somali Stability Fundka dee waan arkay guddoomiye TV-yada ka hadlayo, caddaynayo le wax ka jiraa ma jiraan. Hase yeeshee midunbaa xoqosha jirta, taa anoo yaro dhiibteen odaygiiba 14-kii laha ku qabsoonta ayaana anaguna jecelay si yaroo logica. Dee rag waa soo rafaadano 3 sannadood iyo bar baarlamaan way sheeganaya ma ahayn.
Guddida joogtada ah iyo guddoomiyahoodaba, kolley anigu wuxuun baan ka jawaabi doonaa su-aashii Xildhibaan Yuusuf Bareere oo ahayd lacagtii aad soo qaadateen Somali Stability Fund. Kolley laba madaxweyne horaa joojiyey arrintaa lacagtaa. Ka commission ahaana dee annagu dee lacagaha doorashooyinka kolley mas-uul kama nihin. Annagu wixii technical ee farsamo ah baanu shaqo ku leenahay. Dhaqaale hadday noqotona madaxweynaha bixiya, xeer hadday noqotona dee baarlamanka ka shaqeeya. Marka annagu lacag iyo wax la budget gareeyey iyo cid SSF oo aanu la kulannay horta midna ma jirto. Haddii SSF la qaadanayo iyo haddii kaleba waa hawl u taalla qaranka iyo stakeholderska, idinkuna aa ka mid tihiin. Laakiin wararkaasi waa iska been iyo propaganda ayay u badan yihiin. Annagu waxaanu la kulannay intaa uu sheegay guddoomiyaha Ingiriiska iyo wargelin un baanay ahayd annaga arrintayada oo ah post election reviewgii un baanu lahayn. Laakiin arrintaasi waa arrin waxba kama jiraan ah oo intaasoo haddii la qaadanayo qarankoo dhammi uu dee ka wada fadhiisanayo.
Qodobkaasi waxa uu guriga gabagabo hor waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaas ood ka daawanaysa shaashada telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doono tan iyo kulanti dambe oo xiise le.